Haye, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wassalaam calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dhammaan dhegeystayaha iyo daawadayaasha dhammaantooda waa soo dhaweynaa, ahlan wasahlan insha Allah. Caawa waxaa ku ballansanayn munaadara bayn Sheekh Abu Mushtaaq wa Sheekh Aadam. Munaadaradana cinwaankeedii waxa weeyaan Allah, yani maquulat حول مقولة مرتي الله ليس داخل العالم ولا خارجه. موضوع سوءها إن شاء الله تعالى. Marka waxaan leenahay: اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryaynaa labada sheekh in uu carabkoodii xaqa ku dhawaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka baryaynaa. Marka kusoo dhawow mudaakhalada koowaad, waxaa iska leh Sheekh Abu Mushtaaq. Kusoo dhawow insha Allah tacaala, 5 daqiiqa ayaa haystaa. Baaraka Allah fiik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، اهدنا لما اختلف فيه، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha waan salaamay, aad baan u soo dhaweynayaa. Si gaara akhi Aadam Moxamed Cabdi ayaan si gaara u soo dhaweynayaa. Masalada insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto lilaah oo Ilaahay dartii ay naga noqoto insha Allah. Ereyadaas inaga soo baxaya ujeedkuna uu noqdo insha Allah inaan xaq isla gaadhno iyo wax wanaagsan isla gaadhno. Haddii aan u gudbo markaa mawduuca iyo nuqdatul xiwaarka, waxay ahayd Allahu laa khaarija caalam walaa daakhilahu. Masalada xiwaarku intaasu calaa kulli xaal uu ku duuraya oo ku wareegaya. Marka haddii aan si kooban u suureeyo, annagu maxaan aaminsannahay ka salafiyiin? Annagu maxaan aaminsannahay masaladan? Waxaan leenahay annagu naxnu naqulu ka ahli sunnati waljamaca salafiyiin atbaac salaf: kana Allahu walaa shay'a, fakhalaqa alashyaaa ولم يخلقها في ذاته، وإنما خلقها خارج ذاته، فبقي على ما كان عليه حين خلقها خارجا عنه، ولم يتغير سبحانه وتعالى بعد أن خلق حتى يكون لا خارج ولا داخل. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala wuu jiray isagoo wax makhluuqaadihi aysan jirin. Fakhalaqa alashyaa, ashyaadii buu Ilaahay abuuray, walam yakhluqha fii daatih, daatadiisa Ilaahay subxana wa tacaala kumuusan abuurin caza wajal, wataqadasat asmaa'uhu wa sifaatuh, wainamaa khalaqaha khaarija daatihi, daatadiisa mid iyadoo ka baxsan tahay ayuu makhluuqaadka abuuray oo meel daatadiisa ka baxsan buu ku abuuray. Fabaqiya calaa maa kaana calayh, Allah wuxuu ku baaqi yahay sidii markaa uu ahaa xiina khalaqahaa, markii uu abuurayay, khaarijan canhu, waa ka baxsan yahay. Walam yatagayar, rabbina isma bedelin oo isdoorin iyo isbedelaad kumay dhicin bacdu, intaa kadib, oo lama odhan wuu soo dhex galay iyo wuu ka waxa weeyaan xataa yakuuna jeer uu ahaanayo markaa laa khaarija walaa daakhil, sifadaasi uu qaato. Leanna waxaan isku waafaqsannahay ana Allaha subxaana wa tacaala khalaqa alkhalqa khaarija daati, faidaa khalaqa alkhalqa khaarija daati, hadduu daatadiisa meel ka baxsan ku abuuray, faallahu lam yatagayar, lam yadkhul fiih, walam yacni yakun laa khaarij walaa daakhil, wainamaa baqiya calaa maa kaana calayh. Halkaasay markaa mas'aladeena ku sel leedahay oo suuradaas ayaa markaa anagu aan aaminsannahay. Arrintaasina waxay ka tarjamaysaa oo macnaheega inoo caddaynaysaa aayaadka inta faraha badan oo noogu tilmaamay Ilaahi subxaana wa tacaala oo sifaadka culuwiga iyo wixii la mid ah. Waana masaladii ay salafku raxmatullahi tacaala calayhim ay ku ijmaaceen oo ay soo rareen, sida Imaamu Axmed kitaab Radda cala Aljahmiya oo kale ayaa ay ku ijmaaceen oo masaladaa ka soo rareen raxmatullahi tacaala calayhim ajmaciin. Marka qowlkaasina inuu qowl ahli sunna yahay isagaa tilmaamay oo wuxuu yidhi raxmatullahi tacaala calayh: wain qaala khalaqahum khaarijan min nafsihi ثuma lam yadkhul fiihim rajaca can qowlihi kullihi ajmac, wa huwa qowlu ahli sunna. Marka haddii uu ku dhawaaqo, uu ku ruuxu ku hadlo uu yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala khalqiga wuxuu abuuray khaarijan min nafsih, mid naftiisa ka baxsan isagoo ah khalqigu, ثuma lam yadkhul fiihi, Allahna subxaana wa tacaala ma soo dhex gelin, caza wajalla wataqadasat asmaa'uhu wa sifaatuh, rajaca wuu ka soo laabtay qofka sidaa ku dhawaaqay can qowlihi kullihi, odhahdiisii oo dhan, xuluuliyadii jahmiyadu markaa la dooday, can qowlihi kullihi ajmac, hadalkiisii oo dhan wuu ka soo laabtay. Wa huwa arrinka saasa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa ka baxsan yahay, uu ka soocan yahay, huwa qowlu ahli sunnati, waa qowlka ahli sunnaha weeyaan. Marka ahli sunnati waljamaaca waxay isku waafaqsan yihiin inuu Allah subxaana wa tacaala sidaa markaa addoomihiisa uga soocan yahay oo ausan addoomihiisa ku dhex jirin, oo mumaasaja iyo dhexgal aysan addoomihiisa isaga ka dhex jirin. Marka wujuudkuna waaba laba, khaaliq iyo makhluuq, sidaasay markaa ay kala yihiin. Khaaliqana Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu makhluuqu uga soocan yahay, Allana saasuu uga baxsan yahay. Marka dacwadeennu waxay ku dhisan tahay mas'alada iyada ayay ku dhisan tahay, halkaasay cuskisan tahay sidaas. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, markaan leenahay laa khaarij walaa daakhil, laa khaarij alcaalam walaa daakhilahu, markaan leenahay, ma waxaan su-aasha taalla hal illaahu tagayara xataa ittasafa bihada alwasfi, liannana muttafiquuna annahu subxaanahu watacaala khalaqa alkhalqa khaarija daatihi. Halkaasaa nuxurka sheekada ay ku socotaa. Intaasaana kusoo koobayaa waqtiga waa inta hadhayna waxaan siinaya walaalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
جزاك الله خير، بارك الله فيك. Waqtiga maxaa u harsanaa bis khalaas, maadaama oo wareejiyey shantii daqiiqa saana marata uu ku qaatay insha Allah tacaala.
Si fiican intaasay ku dhamaatay 5-tii daqiiqo, waa 30-kii weeye, 25 buu bilaabay, waa 30.
Marxaba, waayahay. Hadda waxaa siinaynaa insha Allah Sheekh Aadam, kusoo dhawow insha Allah, baaraka Allah fiik, 5 daqiiqa haysta insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة، الله تضل أحدا باللسان. أما بعد، مسألة laga hadlahaya waa masalada Allahu laa daakhila alcaalam walaa khaarija. Masalada walaalka wuxuu ka aaminsan yahay wuu sheegay. Anigu waxaan ka aaminsan, annaga waxaan ka aaminsannahay waxaa weeye masaladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana walam yakun shayun gayruhu. Ilaahay waa jiray subxaanahu wa tacaala, wax la jiray oo khaarij uu ka noqdo iyo wax uu daakhil u noqdo midna ma jirin. Kamaalna wuu ku sifaysnaa. Wax u ziyaaday oo khaarij la yidhaahda, sifo khaarijiye la yidhaahda u ziyaadayna ma jirto, kaamil buu ahaa. Hadalkaasna waxaa tusin hadalka Imaamu Muzani kitaabkiisa Sharxu Sunnaha uu ku yidhi safxada markuu maraayey 709aad markuu maraayey, yaa wuxuu yidhi: wakalimaatullaahi wa qudratuhu wa nactuhu wa sifaatuhu kaamilaatun gayru makhluuqaatin daa'imaatun azaliyaatun walaysat bimuxdathaatin fatabiida. Walaysat ma ahaanin bimuxdathaatin kuwa la soo darrasiiyo fatabiida markaa sifaaddaas ay dhammaato. Walaa kaana rabbunaa rabbigeenna ma ahaanin naaqisan axad naaqis ahaa oo fayaziida markaa uu ziyaadaa. Rabbigeenna naaqis ma ahaynoo markaa uu ziyaadaa, macnaha soo baxayana uu yahay sifo khaarijiye la yidhaahda markaa kadib inuu yeeshaa ma dhacayso. Jallat sifaatuhu can shabahi sifaati almakhluuqiin wa qasurat canhu fatanu lwaasifiin, qariibun bilijaabati baciidun bitacazuzi laa yunaal. Oo macnaheedu uu yahay ajiibidda Ilaahay ayuu ku dhow yahay khalqigiisa uu ajiibaya markay su'aalanayaan. Baciidun weeye, alla ka fog khalqigiisa, masaafe iyo ka baxsanaan uu meel oga baxsan yahay kuma socnee, bitacazuzi cizoobid ayuu macnaha oga baxsan yahay. Laa yunaalu lamana gaaraayo oo cizi iyo sharaf laguma gaaraayo. Hadal labaad haddaan ku daro, Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa Taariikha mujalladka koowaad safxada afaraad markuu maraayey.
Wuxuu yidhi falam yazad, Ilaahay uma ziyaadinin, khalquhu khalqigiisa, iyaahum ayaga uu abuuray, id khalaqahu markuu abuuray, fii suldaanihi kumaysan ziyaadinin, calaa maa lam yazal qabla khalqihi, abuuridiisa ka hor, iyaahum ayaga uu abuuro, mithqaala daratin, dhuuracasa qadarkeed Ilaahay uma ziyaadinin. Marka waxaan leenahay kaana Allaahu walam yakun shayun hayruh. Markaas ayada ahna wax uu khaarij ka noqdo ma jirin, wax uu daakhil u noqdana ma jirin, isma bedelin kalkuu caalamka abuuray. Caalamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay khaarij u yeelaan ma aysan sababin, liannahu kumaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamku ma ta'hiiriyaan oo xawaadista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama beddesho. Inaysan xawaadista Ilaahay waxba ka bedelayninna waxaa ishaarahayaa xadiis uu soo saaray ninka la yidhaahdo, xadiis laga warinaya Anas ibni Malik oo uu soo saaray Tabaraani, Haythamina uu ku sheegay inay yihiin rijaashiisa rijaalu saxiix inay yihiin, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin ducaysanaya salaadiisa dhexdeeda. Saxaabiga nin caraabi buu ahaa. Markaasaa wuxuu ku ducaysanayaa: man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadis, xawaadistana ma dooriso. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala qabla khalqihi daakhil iyo khaarij midna ma lahayn, wa huwa al'aana calaa maa calayhi kaan. Intaasaan leeyahay, saasaan ka aaminsannahay masaladaas. Hadduu waqtiga wax ii harana insha Allahu tacaala waan kusii dari karaa. Ibnu Jariir Addabari asagana markuu ka hadlaayey kitaabkiisa Daxaawiyada, markuu ka hadlayay Ibnu Jariir Addabari, maxaan rabaa Abu Jacfar Udaxaawi, wuxuu leeyahay: maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi lam yazdad, Ilaahay ma ziyaadsanin, bikownihim ahaashadooda shay-an muusan ziyaadsanin, lam yakun qablahum oo min sifatihi. Su-aashu walaalka marka aan weydinayo halkan waxay tahay, aan raba insha Allahu tacaala inuu ka jawaabo, waxaan isla ogolnahay.
Shahaadana waqtiga kaa dhamaaday, shahaadana waqtiga kaa dhamaaday.
Cafwan, marxaba.
Cafwan.
ما شاء الله، جزاك الله خير، بارك الله فيك. Inkastoo tawqiidka agteeda xoogoo yar 4 daqiiqo iyo 45 sakan ayaa u jeedaa. Marka ma Sheekh Bahili adi miya qofka aad dhahday qofka joojiyaa waay?
Wuxuu bilaabay, maxaan ku dhahaa, 30kii, 35tiina way dhacday. Ani markaan fiiriyay saacadda dabcan, cafwan.
Ah, okay, marxaba. على العموم
Dhamaystirin doona insha Allah.
15 sakan oo kale ayaa u jeeda ani. Marka waa siinaya insha Allah Sheekh Aadan 15 sakan insha Allah.
لا بأس.
Marka wuxuu yidhi marka Abu Jacfar Udaxaawi: maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi, sifaatkiisana ku sifaysan kama zuulin, lam yazdad. Halka ayaanu ku laabaninba, waxaan isla ogolnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiray, wax jiro oo keyrkiisna aysan jirin. Markaas daakhilna ma jirin, khaarijna ma jirin. Walaalka inuu ugu waafaqsan yahan rajaynaa xaaladaas, daakhil iyo khaarij midna inaysan jirin, sifaadka Ilaahayna aysan ka mid ahayn. Kadib miyuu Ilaahay tagayuray subxaanahu wa tacaala oo sifa daakhil la yidhaahda uu yeeshay? Hadduu sifad, maxaan rabaa, sifa khaarij la yidhahda uu yeeshay, hadduu yeeshay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo walaalka khaarijnimo Ilaahay uu ku sifaynayo, sifadaas ayada ma sifatu daat ba mise waa sifatu lficli? Kitaabka Ilahay meesha kaga sugnaatay iyo sunnada nabigana waan ka rabaa, waana ka baxay.
Waay, jazaak Allah khayr, baarak Allah.
بارك الله فيكم.
Waan bilaaba miya?
طبعا ها سيد waa bilaabi kartaa, waqti waa oday ku bilaabtay daqiiqada.
الحمد لله حق حمده وشكر له على آلائه، والصلاة وسلام أتمان على نبيه. إلهي baa subxana watacaala mahadle. Intaa kadib waxaan usoo noqonayaa hadalkii aan walaalka. Wuxuu tilmaamay walaalku in Allah subxaana watacaala oo doodiisa ku dhisay Allah subxana watacaala inuusan wax tagayura ama isbedelihi ku dhicin. Jamiil. Wuxuuna uga qiyaas qaatay hal mas'alo qiyaastiisa ku dhisay oo ah qiyaasu maa kaana Allahu calayhi qabla an yakhluqa alkhalqa, ayuu wax uga qiyaas qaatay bacda an khalaqa alkhalqa, taasi ayuu uga qiyaas qaatay. Wuxuuna tilmaamuu yidhi oo kale Ilaahay subxaana watacaala sifaad usoo biira ama wax sifo oo lagu usoo biiray ma jirto. Ilaahay wixii uu sifo lahaa lam yasdad, muusan biirsanin waxba. Aqwaaliya saasuu soo raray. Kow, masalada koowaad oon leeyahay aan halkan noqdo, aan kusoo noqdo anoo su-aashayda insha Allah dib u dhiganayo walaalka su-aashiisa anoo inaan ka jawaabo raba. Waxaan leeyahay qiyaasuka akhi bikowni illahi tacaala lam yakun fi lazali qabla khalqi alkhalqi khaarija shayin Calaa an laa yakuuna khaarija shayin bacda khalqi alkhalqi qiyaasun maca alfaariq. Inaad Allah inaad uga qiyaas qaadato xaaladii Allah subxaana wa tacaala uu ahaa oo macnaha ahayd inuusan waxba ku dhex jirin qabla an yakhluqa alkhalqa, inaan khaarij iyo daakhil midnaba lagu sifaynaynin, inaad uga qiyaas qaadato bacda an khalaqa alkhalqa, kaas waa qiyaasun maca alfaariq. Limaada? Waxa weeyaan sidee wa burhaanu dalik, arrintaa burhaanteedu waxa weeyaan ana Allah subxaana wa tacaala lam yakun khaarija alcaalam. Limaada? Liana alcaalama walkhalqa lam yakun mawjuudan xataa yuqaala Allahu khaarijun canhu, وبالتالي كانت علة النسبة منتفية. علة النسبة منتفية أهيد با أو إن لا يلاحظوا النسبة لقد داليا منتفية أهيد. وأما بعد الخلق وبعد أن خلق الخلق فقد خلقه خارج ذاته. مرخو خلقك أبو ريكا قدل بان كهدلنا قبل كما هدلينه. بعد أن خلق الخلق خلقه خارج ذاته، ذاتديisa inuu ka baxsan meel ka baxsan ku abuuray ma igu waafaqsan tahay mise walaal waad igu khilaafsan tahay? Nuqdada inaad igu yaan rajaynaya. Waxaan leenahay haddii aad igu waafaqsan tahay fabaqiya khaarijan canhu subxaanahu wa tacaala wasaxa wasfuhu annahu khaarij alcaalam. Haddii aad tidhaahdo tagayur baa arrintaa ka laazimaya, waxaan leeyahay idaa jarayta calaa hadihi Alqaacida lan tanjuwa min an waxa weeyaan min an taquula bitagayuri fi xaqi illahi subxaanahu wa tacaala. Limaada? Liannaka muttafiqun maci biana allaha kana qabla alkhalqi mawjuud ومعه وبعد إيجاده موجود وسيبقى بعد فنائه. وهذه القبلية والمعية والبعدية، بعدية إيه قبلية إيه معية سنة وإضافات حادثة، waxay noqonaysaa calaa qowlika inaan nidhaahno Allah subxaana wa tacaala tagayar. Haddii aad tidhaahdo laa yalzamu min ilaa an taquula, inaad tidhaahdo mooyaan annafiyada qabliyada ilahay aad ka nafiso oo waxa weeyaan bacdiyada aad ka nafiso, qabliyada haddaad ka nafiso waxa kugu dhacaya qidamu lmakhluuqaat baa kugu laazimaya. Bacdiyada haddaad ka maciyada haddaad ka nafisana waxa kugu laazimaya ilxaad, bacdiyada haddaad ka nafisana inkaaru wasfi llahi tacaala huwa alaakhar. Ama masalada waxa weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala wax sifa uma soo biiraanna, waxa weeyaan idinku waxabaad qabtaanba sifaatu afcaalka iyo sifaadka qayb ka mida inay soo biirtay. Wa ama sifaatu alficliyati fahiya maa laa yasixu an yuusafa biha fi lazal. Ilaahay waa waxa aysan bannaanayn in lagu sifeeyo buuri sifaadka ficligu fi lazal. Idinkaa qaba oo ashaaciro wey, waa kitaabkii alishaara بمذهب أهل الحق في الأزل. لا waxa weeyaan laa yazaalu kalkhalqi والرزق laa yuqaalu inahu abadan kana khaaliqa, lama odhan karo abadan khaaliq buu ilaahay ahaa. Halkaa iyo xukum sheekha. Waraasiqan, raasiq buu ahaa lama odhan karo, lianna dalika arrinkaasi yu'addi wuxuu keensanayaa ilaa qidami almakhluuqi waalmarzuuq, qidamka makhluuqa iyo marzuuqu keensanaya. Saa darteed bal yuqaalu inahu kaana qaadiran cala alkhalqi, awood buu u lahaa unba la odhan, se lam yakun khaaliqan bilficli walam yakun raasiqan bilficli. Marka idinku taas iyada waad qabtan. Haddii aan su-aashaadii kaaga jawaabay, su-aasha aan doonayo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan oo inaad iiga jawaabto insha Allahu tacaala aan rabo, hal ilkhaaliqu huwa almakhluuq am ghayruhu? Khaaliqu ma makhluuqa mise waa ghayrkii? Ghayriyadaasina hadduu ghayruhu yahay, hal hiya ghayriyatu infisaali wainfikaak am ghayriyatu lmafhuum? Ghayriyadaasi hadday ghayriyatu waxa weeyaan infikaak iyo hadday hadduu ghayrkii yahay oo ghayriye ogoshahay, ghayriyadaasi ma ghayriyatu infikaak ba mise waa ghayriyatu lmafhuum? Mise waa ghayriyatu almafhuum? Waxaan u malaynayaa labadaa su-aashu ina caddahan jeclahay. Hal illaahu subxaan hal ilkhaaliqu huwa almakhluuq am ghayruhu? Waa su-aasha koowaad. Wa hal ilghayriyatu ghayriyatu in kaanat ghayriyatan ghayriyata mafhuumin aw ghayriyata infikaakin wa infisaal? Labadaa su-aaloodoo isxambaarsan inaad iiga jawaabtana waan jecelahay.
Waqtigu
Ma iga dhamaaday?
Waqtigiisa ka dhamaaday.
Haye, tafadal akhi, baaraka allahu fiik.
Waa ku socdaa soo maaha?
Haye, insha Allah bilaw.
Bismi illaahi miyaan ku socdaa?
Ha, waa ku bilaabna waqtiga, haye ku soco.
Bismillah. Waxaan rabaa Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka hadlay dadka u nisba sheegto islaamka, u nisba sheegto saddex qaybood inay yihiin. Markii la fiiriyo qabla khalqi alcaalam qaabkay oga hadleen, saddex qaybood unbaan yuu oga hadlay Ibnu Jariir oo uu sheegay inay u qaybsameen. Qaybta koowaad waxaa weeye qolo tiraahday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jiray, Ilaahay wuu jiray. Qolada koowaad waxaa weeye waxay yidhaahdeen Ilaahay wuu jiray subxaanahu wa tacaala qabla khalqihi alashyaa, uma khalaqa alashyaa, ashyaada ayuu abuuray. Haddaan mujalladka sheego waxaa weeye Ibnu Jariir kitaabkiisa tafsiirka mujalladka 17aad markuu sharxay casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuudan, ayaddaas markuu sharxay Markaas qoladaas waxay yidhaahdeen qabla khalqihi alashyaa ayuu Ilaahay wuu jiray, uma khalaqa alashyaaa falam yamaasaha, muusan taabanin. Khaarijkuusuu ku abuuray ma aysan sheegin wax la yidhaahdo. Wahuwa kamaa lam yazal, waa siduusan ka zuulin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo khaarij iyo daakhil midna uusan u lahayn. Hayra ana alashyaaa, ashyaada unbaa allatii tii ahaatay khalaqaha uu abuuray. Uma intaa kadib idaa lam yakun Ilaahay hadduusan ahaanin mumaasan laha mid taabanaayo, wajaba waxaa waajiba an yakuuna mubaayinan laha. Maxaa yeelay shay ficil u sugnaada ma jiro ilaa inuu taabanayo ajsaamta ama mubaayin ka yahay mooye. Haddii ay sugnaatay marka inuusan mumaasi u ahayn, waxaa sugnaatay buu yidhi bizacmihim, sida ayaga sheegeen, zacmi buu ka cabira hadalkaas, siday sheegeen waxaa sugnaatay annahu mubaayinun lahaa. Waa qolada koowaad. Qolada labaad waxay dhaheen, waxay yidhaahdeen kaana Allahu tacaala dikruhu qabla khalqihi alashyaaa, waa jiray, laa shay'a wax jirina ma jirin, shaygaasoo yamaasuhu Ilaahay uu taabanayo, walaa shayun shayna ma ahanin yubaayinuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka infisaalsanaanayo ma jirin. Uma khalaqa alashyaa, ashyaadii ayuu abuuray, faaqaamaha biqudratihi, wa huwa kamaa lam yazal qabla khalqihi alashyaaa laa shay'a yamaasuhu walaa shay'a yubaayinuhu. Shay Ilaahay uu ka infisaalayo uu ka baxsanaanayana ma jiro, shay uu macnaha uu taabanayana ma jiro. Qolada saddexaad waxa weeye yiri qolo dhaheen, qola tirahday way macnaha kaana qabla khalqihi alashyaaa, Ilaahay waa jiray, laa shay'a waxna ma jirin, walaa shay'a yamaasuhu walaa shay'a yubaayinu, wax uu ka baxsan yahay midna ma jirin. Uma khalaqa alashyaa, ashyaada ayuu abuuray, wa khalaqaha ashyaada, uma axdatha alashyaa, ashyaaduu soo darrisiiyey, wa khalaqaha wuuna abuuray, fakhalaqa linafsihi carshan buu u abuuray, istawaa calayhi jaalisan uu ku fadhiyo, wa saara mumaasan uu u ahaaday mid taabanaayo, fa kaana kamaa annahu kaana qabla khalqihi alashyaaa laa shay'a yarzuquhu, siduu horay Ilaahay u ah inuusan waxba arsuqi jirin, kadibna uu u arsuqay. Qoladan saddexaad marka iyagu waxaa weye maxlushaahidkan kalaya carshiguu ku fadhiistay qabaan. Qolada hore hadalkoodana wuxuu ku sheegay zacmi inuu yahay. Qolada dhexay ayuu Ibnu Jariir rajaxay, inuu rajaxayna waxa uu daliil qoladii Muctasilada markuu la doodaayey. Muctasila waxay dhaheen Ilaahay lama arkaayo. Lima maxay ku daliilsadeen? Shay haddaad arkayso waa inuu kaa baxsan yaho meel kaa jiro, ama ma ah hadduu shayga kugu dhegan yahay ma arkaysid, inuu kaa baxsan yahay shardi. Hadduu kaa baxsan yahayna waxaa imaan shayga inay furjo idiin dhexayso, xad uu yeesho. Ibnu Jariir Addabari markuu radinayo wuxuu yidhi waxaa la weydin buu yidhi qoladaas, waxaa la weydin buu yidhi idinka ma ogtihiin shay tadbiir ku sifaysan, maamul ku sifaysan oo saaniciina ka soo haray ilaa mumaasi inuu yahay ama mubaayin uu yahay mooye? Hadday dhahaan waan garanaynaa shay aan rabbi ahayn oo mudabbir ah oo mumaasina aan ahayn, mubaayin aan ahayn, noo caddeeyaa laleeyahay. Hadday caddeen waayaan waxaa laleeyahay rabbigiina waad ogaateen inuu mudabbir yahay, mumaasina uusan ahayn, mubaayinna uusan ahayn. Qowlkaasuu rajaxay Ibnu Jariir. Saddexda qolo uu walaalka sheegay, maxaan rabaa Ibnu Jariir uu sheegay inay u intisaabaan islaamka, inay u intisaabaan, saddexdiiba midna muusan marin walaalka. Khaarijan ayuu noqday macnaha can firaqi athalaathati allatii dakaraha Ibnu Jariir inay u intisaabaan islaamka, saddexdiiba khaarijkoodu iyuu maray walaalka masaladaas ayada ah. Marka waxaan leeyahay haddaan su-aasha aan kusoo dhawaado walaalka, su-aasha igamuusan jawaabin, qayb baa ka dhinnayd oo ahayd waxaan weydiiyey macnaha war khaarijiyada aad sugayso, Ilaahay khaarij iyo daakhil midna ma ahayne, sidiisi buu yahay, khaarij iyo daakhil waxba gadaalka muusan yeelanina, ma taqayurine. Khaarijnimada ma sifatul ficliba mase waa sifatul macnaha mase waa sifatu daat baan weydiiyey walaalka. Masaladan kale hadduu waqtiga ii saamaxo walaalka uu i weydiiyo waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala miga dhacay.
Wax yar baa ku dhiman, Sheekh Cumar aye.
Haa, wax yaraa dhiman.
Wax yaraa ku dhiman.
Aan ku socda haddaan ka jawaabo macnaha wuxuu yidhi Ilaahay, sidaan u fahmay hadalkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma idinka mase waa khayrkiin? Qaabkaas hadalka u fahmay mana qorin. Haddii maba la dhihi karo waa annaga lama dhihi karo, mase caalamku kamid yahay miya hadalka qaabkaas u dhigay saan jeclahay. Ghayriyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghayriyatu lmafhuum miya buu yidhi mase ghayriyatu linfikaak? Horta qaabku walaalka su-aasha u dhigay waxaan leeyahay waa khaldan tahay. Ghayriyatu lmafhuum iyo ghayriyatu linfikaak muqaabala miyaa ka dhexaysa? Horta aan isqaabilinay, ma muqaabala ka dhexaysa? Walaalka isagaan weydin, taqaabul miyaa ka dhexeeya ghayriyatu lmafhuum, ghayriyatu linfikaak? Midda kale waxaan ka rabaa ghayriyatu lmafhuum wuxuu oga jeeda ha caddeeyo, ghayriyatu linfikaak wuxuu oga jeedana ha caddeeyo. Waxaa kale oo meesha iigu jirtay su-aashii kale waa hilmaamay su-aashii kale waxay ahayd.
Timeka
Waqtigii waa dhamaaday, cafwan.
Waa 40 daqiiq 40 second baa ku darsatay, Sheekh Aadan.
Laa ba's, 40 second ku darsaday.
Laa baas, haye. Waxa weeye Abu Mushtaaq, cafwan, Sayid Cumar, cafwan, Abu Mushtaaq su-aashaasi ha fasiro ghayriyat linfikaak iyo ghayriyat lmafhuum, farqiga u dhexeeya, si walaalku marka uu u fahmo marmaha walaalka kale, insha Allah. Cafwan.
Cafwan ikhwaani, hadalka inta dambe way dhaaftay, kool baa iga jaray, waan ka baxay. In yar haddaad iigu celisaan qaybtii dambe su-aasha jawaabteedii, waan ma maqlaynin, kool baa iga jaray, iga soo galay.
Ma ku celiyaa?
Okay, sheeadan ku soo celi.
Haa walaal, waxaa weeye waxaa tiri macnaha horta su-aashii igamaada jawaabin oo ahayd macnaha waxaan ku idhi khaarijnimada aad sugtay oo macnaha sifada khaarijiyada aad sugtay oo Ilaahay khaarij weeye aad tiri, igamaada jawaabin oo ma sifatu daat ma sifat, waxaan ku idhi sifatu lficli, kamaada jawaabin. Jawaabtii kale waxaad i weydiisay, waxay su-aashaad i weydiisay waxay ahayd ghayriyada Ilaahay subxaanahu watacaala ma ghayr baa uu noo yahay masane ghayriyada Ilaahay subxaanahu watacaala ghayriyatu lmafhuum miya mase waa ghayriyatu linfikaak? Ghayriyatu lmafhuum iyo ghayriyatu linfikaak ma taqaabul baa ka dhexeeya masana taqaabul kama dhexeeyo? Mideeda kale ghayriyatu lmafhuum waxaad oga jeeda cadday, ghayriyatu linfikaak waxaad oga jeedana cadday.
Okay, waa mahadsantahay, waa waqtiga waa
Saxiix. Aan kuu caddeeyo horta, jamiil.
Qiyaas maca alfaariq.
Aan kuu caddeeyo ghayriyada maad sugtay mise macnaha hal ilkhaaliqu huwa almakhluuq am ghayruhu? Ghayriyada maad sugtay mise waad diiday? Hal ilkhaaliqu huwa almakhluuq am ghayruhu?
Ghayruhu baan sugay, ghayruhu.
Ghayruhu, jamiil. Su-aasha labaad ee halkaa ii raacsanay waxay ahayd ghayriyadaasi ma ghayriyatu infikaak ba mise waa ghayriyatu almafhuum? Sax, jamiil. Waan u ogolahay walaalka inuu ii jawaabo. Inaan kuu fasiraad, ha, inaan kuu fasiraad rabta miya macnaha ghayriyatu, ha, ghayriyatu linfikaak waxaan ka wadaa.
May, cafwan.
Aywa.
Maxaa ka dhexeeya ghayriyatu lmafhuum iyo ghayriyatu macnaha infikaak? Taqaabulka ka dhexeeya waan kaa rabaa. Waxaan kaloo kaa rabaa mid walbana inaad geeskeed u sharaxdo wax looga jeedo.
Aan kuu sheego, aan kuu fahamsiiyo. Taqaabulka waa didaynba, ghayriyatu mafhuum iyo ghayriyatu infikaak taqaabulkaad ka dhexeeya waa cad yahay, taasi wax laisku weydiiyo saas oo loosii sharxa maaha. Ama infikaak waxaa laga wadaa anaa kuu caddaynaya, dhegeyso.
Cafwan, hay hay hay.
Ghayriyatu linfikaak anaa kuu caddaynaya, waan caddaynaya. Ghayriyatu linfikaak waxa weeyaan yacni hal huma yani Tamaayuzuhuma bixasabi ma sadaqa calayhi.
عفوا. Cafwan.
Tamaayuzuhuma bixasabi ma sadaqa calayhi.
إخوة. Cafwan ikhwa, raalli haada awas Sheekh Cumar aw.
ها نعم.
Cafwan, barnaamijku waa naga qasmay. Waxa weeye walaalahaas wixii tafsiir ahaan loo weydiiyo Abu Mushtaaq ha sharxo, walaalka kalena wixii la weydiiyo ha sharxo, laakiin ha isla gogoosanin idinku. Barnaamijka xogo agaasinkaaga waxaad moodaa inuu dayacmay, Sheekh Cumar dhinacaas.
Ha, maya, juz'iyadan xoogaa waxaa arkay labadooda in ay
ku laazimi labadooda ku ilzaami su'aalaha, labadooda ku ilzaami. Abu Mushtaaqna ha sharxo wuxuu uga jeedo, sheekhan kalena ha ka jawaabo, si waqtiga noogu tandiim noogu barakoobo. Waqtigana waa naga dhamaanaya hadda, waqtigan qabsanin waa dhow yahay.
Ha, تمام ان شاء الله. طيب، hadda ma maxaa sameynaa dee mudaakaladan hadda waa xooga yar waxaa baantay hadal baa ka dhex galay, marka ma u bilaabnaa?
Waqtigan ku daraynaa mudaakhaladan waxaan siinaynaa Abu Mushtaaq inuu sharxo labada qadiyo waxay tahay ghayriyatu lmafhuum iyo ghayriyatu linfikaak, kadibna su'aalaha markuu sharxo walaalku u weydiiyo, su-aasha kale walaalku soo celin uu ka jawaabo. Intaasaan insha Allah Abu Mushtaaq ha maro.
Haye, insha Allah, haye. Sheekh Mushtaaq, adaa hadda mudaakhalada adaa iskale kusoo, insha Allah taala معك 5 دقائق ان شاء الله، بارك الله فيك.
Ghayriyada walaal haddaan faahfaahiyo, ghayriyatu linfikaak waxaa laga wadaa waa tamaayusu shay'ayni فيما صدق أو في الخارج، فيما صدق أو في الخارج. Labada shay inay فيما صدق في الخارج ku kala soocan yihiin, taas waa waxa weeyaan ghayriyatu linfikaak. Ghayriyatu lmafhuumna waa min xaythu lmacnaa, taqaayuruhuma min xaythu lmacnaa. Taasna aad baa loo kala fahmaya, aad ayaa loo kala fahmaya. Saa darteed waxaad ogsoon tahay xataa oo kutubta ashaacirada aad ku dhigataa sifaatu nafsiya marka laga hadlayo, laysat hiya huwa walaa gayruhu. Laysat hiya huwa waxaa laga hadlaya min xaythu infikaak ayaa laga hadla, yani laysat hiya huwa walaa hiya gayruhu. Gayruhu marka laleeyahay waa maxay? Ghayriyadaas ghayriyatu infikaak baa la nafinaya, iyo maxay? Caynu daat. Laysat hiya huwa caynu daat baa lagu nafinaya oo muctasilada lagu eriyaya. Walaa gayruhu Walaa gayruhu daas waa caynu daat baa lagu nafiyaya. Marka calaa kulli xaal infikaaka waxaa laga wadaa waa in tamaayusuhuma fima sadaq, ay fima sadaqa calayh, ama tamaayusuhuma fi lkhaarij, hal huma mutamaayisaani am mutaxaayithaan, hal ilkhaaliqu huwa almakhluuq am gayruhu. Ghayriyadaasi ma ghayriye macnaha keensanaysa inay kala soocan yihiinba oo tamaayusu fiima sadaqa ba, mise waa ghayriye ah mafhuum unbay ku kala duwan yihiin, ma kala soocna? Sidaan adi iyo naftaadu aydaan u kala soocnaydeen mafhuumka aad ugu kala duwan tihiin keli ah oo tilmaam ay kugu noqonayso. Ghayriyat linfikaak haddii aan nidhaahno, ghayriyat linfikaak waan garanay. Ghayriyat lmafhuum waxaa ka dhalanaya an yakuuna axaduhuma sifatan lilaakhar, an yakuuna axaduhuma sifatan lilaakhar, لأن علم الله ليس هو من حيث المفهوم، من حيث المفهوم، وقدرة الله ليست هو من حيث المفهوم. ولا فهمية هوشاس waxaan malaynaya ina caddahay wala iga fahmay. Tan kale igama jawaabin uu leeyahay akhi, waan uga jawaabay, hadalkana waan sheegay. Waxaan ku idhi arrintaasi waa nisab maxda, laa yalzamu minha tagayur, waa nisba maxda. Khuruujku waa nisba atat oo ka timiday ana Allaha khalaqa alashyaaa khaarija daatihi. Nisbadaasi nisbada kama sida Imaamu Raazi ba uu tilmaamay, wanisabu walidaafaat almaxma laa yalzamu minha tagayur. Taasina waa jawaabteedu waa sidaas. Markaa su-aasha inaad iiga jawaabto ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa inaan kaaga jawaabay oo aad iga fahamtay hadda.
Waqti waa dhan yahay, waa Sheekh Cumar haye.
Ha, waa intaas miya sheekh mudaakhalada shan
Yani waqtiga maxbaa iga haray?
Ha, macak الآن تقريبا 2 daqiiqo oo kale kuu soo hartay iyo 20 iyo
Jamiil. Wuxuu tilmaamay walaalku aqsaam saddexa inuu sheegay imaamu Maxamed Aljariirin Atabari. Aqsaamtii saddexdiina markaa anigoo ka duwanaaday aqsaamta saddexda ah, anigoo kama duwanaanin, waana sheegay imaamu, waxaana hadalkiisa kuu soo naqliyey Imaamu Axmed ibn, waxa weeyaan Imaam Axmed ibn Xambal raxmatullahi tacaala calayhi, wuxuuna tilmaamay arrintaasi inay tahay caqiidatu ahli sunnati waljamaaca. Marka wuxuu uhi: wain qaala khalaqahum khaarija min nafsihi ثuma lam yadkhul fiihim rajaca can qowlihi kullihi ajmac, wahuwa qowlu ahli sunna. Marka su-aashaas waxa weeyaan, Allah ma mumaazijun lilmakhluuqaat ba mise waa mumaayizun canhaa tamaayuza fi xasaba maa sadaq laa xasaba almafhuum? Jawaabtu waa saas. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waqtigana waan sii walaal.
Haye, waa mahadsan tahay waqtigana ilaalisay. Kusoo dhawow insha Allah akhi Aadam, tafadal.
Marxaban. Horta walaalka wax yar kolley su-aashii ahayd wuu ka yar wareegtay, su-aashii ahayd taqaabulka ka dhexeeyo. Kolley didaan buu yidhi, hadda kolley inuu hadda si fiican ugu adkaystana hadda ma xasuusto. Hadduu oga jeedo walaalka khayriyada, horta waxa kama dhexeeya ma laha, maxaa yeelay maxaa la dhihi jiray khayriyatulmafhuum iyo khayriyatul infikaagda walaalka uu sheegay cumuumun min wajhin wa khusuusun min wajhin baa ka dhexeeya. Marka walaalka horta kolley meeshaas ima caddayno, waan ka socon haddee waqtigaa naga dhammaanahaya. Maxaa yeelay shay kasta oo macnaha maxaa la dhihi jiray wa kullu munfakin waxaa weeye wuxuu geli macnaha mafhuumiyat lghayr waa ku sifaysan yahay, laakiin mafhuumiyat lghayr kasta munfak ma noqonayo. Haddaan sii caddeeyo waxay tahay macnaha mafhuumiyat lghayr waxaa weeye yacni Zayd lafdigaa markaan ku dhawaaqna macnaha aan ka fahmayno waa ka bedelan yahay macnaha Camar markaan ku dhawaaqna aan ka fahmayno mafhuumiyat lghayr. Marka haddaan usoo laabto maxlu shaahidka, waxay tahay haddaad oga jeedo horta su-aasha saasay u khaldan tahay oo wax taqaabul oo ka dhexeeya male. Maxaa la dhihi jiray mafhuumiyat linfikaak iyo mafhuumiyatul maxaa la dhihi jiray ghayriya wax ka dhexeeya malaha oo taqaabul ah. Haddaan usoo gudbo masalada ah uu walaalka yidhi infikaaga, haddaad oga jeedo infikaaga, haddaad oga jeedo min xaysu masaafa walxaddi waltaxayus, haddaad oga jeedo fallaahu laa yuxad walaa yuusafu bilxiyaz. Haddaad oga jeedo min xaysu alwujuud, infikaaga min xaysu alwujuud, oo wujuudkeena iyo wujuudka Ilaahay ma midbaa mise wujuudkooda wuu kala bedelan yahay, fa nacam baan leenahay. Inta haddaan ka soo gudbo, Ibnu Jariir waxaan sheegay inuu yidhi qolada Muctasilada markuu la doodayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuusan ahayn mumaasi iyo mubaayin midna inuusan ahayn buu Ibnu Jariir sugay hadalkiisii oo uu yidhi macnaha haddaan akhri hadalku wuxuu ahaa hadalka Ibnu Jariir waxaa la oran hadday dhahaan macnaha isha wax ka baxsan unbay arki kartaa, Haddii isha Ilaahay uu ka baxsanaan waayo lama arkaayo. Ibnu Jariir wuxuu yidhi waxaan odhanaynaa war wax tadbiir ku sifaysan oo saaniciinna aan ahayn mumaasi iyo mubaayin, wax saaniciinna aan ahayn oo mudabbir ah ilaa mumaasi iyo mubaayin inuu yimo, wax kale ma ogtihiin? Maya hadday yidhaahdaan, waxaa laleeyahay saaniciinna waxaad ogaateen asagoo mumaasina aan ahayn mubaayinna aan ahayn. Markaad arkaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo mubaayin iyo mumaasi midna aan ahayn, inaad garataan maxaad u diideen ood aragtaan? Marka saddexda qowle Ibnu Jariir uu sheegay, qowlka koowaad Ibnu Jariir wuxuu ku tilmaamay oo walaalka hadda uu yidhi waan doortay zacmi inuu yahay. Ibnu Jariirna inuu qowlkii Imaam Axmed uu maray iyo a'imadii kale salafkeed ay mareen inuu zacmi ku tilmaamay. Waa zacmu madiyatulkadib baa la yidhahdaa, waa waxaan soconaynin walaal siduu u fahmaanan ahayn siduu Ibnu Jariir uu u sheegay, oo macnaha haddii la oran waayo shayga macnaha mubaayin hadduu mumaasi noqon waayo mubaayin inuu noqdaa waay wajaba bizacmihim buu yidhi, zacmi buu ku tilmaamay. Marka waxaan rabaa walaalka hadalkan Ibnu Jariir Attabari waa asaga madhabkii salafka noo turjumahaya oo Imaam Axmed iyo raggii ka dambeeyey, waa ninka mutarjimka u ah madhabu salaf. Marka waxaan rabaa walaalka Ibnu Jariir wuxuu qarirahayaa ini Ilaahay mumaasina uusan ahayn mubaayinna uusan ahayn. Wuxuu kaloo kusii xujeeyey, wuxuu yidhi wax jiro oon midib lahayn ma ogtihin? Hadday yidhahdaan waan garanaynaa, noo sheegaa laleeyahay. Waxyaalaha walaalaha ay la ordaan waxaa ka mid inta badan ay yidhahdaan waxaan korna jirin, hoosna jirin, midigna bidixna jirin, see loo garan inuu mawjuud yahay? Ibnu Jariir wuxuu leeyahy waxaa la weydin waxa la yidhaahdo waxaan midibba lahayn oona jira ma taqaanaan oon rabbigiina ahayn. Hadday dhahaan wax jiro oon rabbi ahayn oo midib lama ogin, dee rabbi inuu jiro oon midibna lahayn waad ogolaateene maxaad ku diidaysaan asagoon aan mumaasi ku ahayn mubaayinna ku ahayn inay macnaha la arko maxaad u diidaysaan? Hadalka dhexe ayuu Ibnu Jariir rajaxay, hadalka koowaadna zacmi buu ku tilmaamay, isagana nooga aqoon badan madhabkii salafka. Hadalka dhexe ee saddexaad buuna daliilsaday oo ah siduu markuu qadiimka ahaa mubaayin iyo mumaasi midna uusan u ahayn sidii ayadeed inuu yahay, maxaa yeele waa liistidlaalihi fii maxallin aakhar. Su-aashii horena weli iigamuusa jawaabin walaalka oo ahayd haddaad sugtay macnaha saan dareemahay meesha ahayd waa nisbe hadduu yidhi nisbadu marka Ilaahay ma sifay u tahay, maxay tahay nisbadu iyada nafteeda noo cadday, ma sifay u tahay mase sifo uma aha? Waxaan kaloo hilmaamay walaalka meeshuu yidhi qiyaas maca alfaariq weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala ma wuxuu aaminsan yahay khalqiga markuu abuuray iyo intuusan khalqiga abuurin wax farqi bay ku kala keenaysaa Rabbi subxaanahu watacaala? Ma qiyaas maca alfaariq baa khalqiga markuu abuuriyo intuusan abuurin ka hor binisbati ilallaahi ma wax nusqaan iyo waxaa ku sifaysan maalka kale walaa tuqayiruhu alxawaadisu? Soo hadda taan soo marayna ma aha, waa ka baxay.
Waa mahadsantahay, waqtigu uu ka dhamaaday. Cafwan, haye Sheekh Cumar, ku soco.
ما شاء الله، جزاك الله خير. إن شاء الله تفضل أبو مشتاق.
Codkana wuu gaaban yahay maaha.
Alxamdu lilah wakafa wathanaa'u wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi almustafa. Akhi, su-aasha si toosa ugamuusan jawaabin. Waxaan ku yidhi ghayriyat almafhuum iyo ghayriyadu waa qismaan, ghayriyadu waa laba qismi keli ah, ghayriyatu infikaak iyo ghayriyatu almafhuum. Ghayriyatu infikaak waxaan ku yidhi waa laabudda fi lghayriyi min atamayusi bixasabi ma sadaq caleyh. Wuxuu leeyahay ninka la dhaahdo al-Iji kitaabkiisa mawaaqifka ayaa wuxuu ku leeyahay walaa budda fi lghayrayni, waxa lagama maarmaan ah labada ghayr min atamaayuzi inay kala socmaan bixasabi maa sadaqa calayhi ay ku kala socmaan. Fatadabbar. Sharaxa markuu qabtay shaarixiisu oo waxa weeyaan shaarixa markuu qabtay Jurjani uu qabtay sharaxa Sayid Shariif Aljurjani sharxiisa markuu qabtay waa juska saddexaad si aan safxada iyo safxada 52, wuxuu yidhi walaa shakka ana alghayrayni laa budda min التمايز بينهما في أنفسهما مع قطع النظر عن الحصول العقلي لأنهما من أقسام الموجودين في الخارج. Marka khaarijka Allah subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqiisu ma ku kala baxsan yihiin mise way isku jiraan? Ma waxa weeyaan ma laba isku jiraa oo waxa weeyaan isku qasan baa mise way kala soocan yihiin oy kala baxsan yihiin oo fi xasaba maa sadaqa ayay ku kala baxsan yihiin fi lkhaarij may ku kala soocan yihiin? Walaalka su-aasha kamuusan jawaabin. Mafhuum waan isku waafaqsannahay, masalatu ittifaaqin weeyaan ana Allah subxaanahu wa tacaala gayra alkhalqi min xaythu almafhuum min xaythu maa sadaqa. Khaarijka ma ku kala soocan yihiin mise way isku qasan yihiin? Labada su-aasha inaad iiga jawaabtaa waa muhim. Tan kale kalaamka imaamu Ibnu Jariirin Atabari waa fi maqaami alilzaam, Kalaamka ma sideedaba taqriiraadka markii la qaadanayo waxaad ogaataa laa yu'khadu madhabu alimaami min maqaami alilzaam wa inamaa yu'khadu min maqaami altaqriir. Taqriirka iyo ilzaamku waa kala duwan yahay. Maqaamu taqriir waxa uu ku yidhaahdaba sideedaba ah, lianna ilzaamka waxaa bannaan ma asal ahaan inuu ku ilzaamiyo qofka فيما يعتقده المخالف وإن لم يكن هو معتقدا به. Marka maqaamu ilzaamku waa mukhaalifun limaqaami waxa weeyaan taqriir. Bal iska dhaafe Imaamu Jariir Maxamed ibn Jariir Atabari markuu tafsiirka uu marayay suuratu aw Mujaadala markuu marayay, wuxuu tilmaamay Allahu inuu yahay fawqa alcarshi, fawqa samaawaatihi calaa carshihi muطalicun calaa cibaadihi inuu yahay buu tilmaamay. Marka isagaa tilmaamay inuu halkaa markuu marayay ninka la yidhaahdo kitaabkii lahaa ta'wiil imaamu Maxamed ibnu Jariir Tabari caqiidadiisa markuu ta'wiilaat aaya alqur'aan oo imaamu Maxamed ibnu Jariir Tabari tafsiirkiisa ku fasirayay, wuxuu yihi haadihi wuxuu qaatay waa ariiqa almujasima ayuu tacqiidiyey buu. Waana nin ashcariyood garanaysa ninkaasi dictoorka ahaa. Marka ta'wiilu aaya alqur'aan, marka Maxamed ibnu Jariir Tabari raxmatullahi tacaala caleyhi mas'alada isagaa fasiray. Mas'aladana waa fi maqaami alilzaam, waxayna taasi ku timiday markii raggii ru'yada diidayay buu taas ku ilzaaminayay. Marka fiimaa sadaqa miyay ku kala soocan yihiin mise way isku jiraan oo isku qasan yihiin? Fiimaa sadaq halkaas ayaan rabaa in aad ii caddayso, taasi iyadu waa muhim. Inay kala soocan yihiin waxaa tilmaamay oo kale cafwan yar.
Codkii wuu kaa baxay.
Codka waa gaaban yahay, codka aad u gaaban yahay.
Markaasu wuxuu yidhi hadda may la maqlayaa?
Si fiican.
Hadda waa lagu maqlayaa, haa.
Waqtigaagana waa kooban yahay.
Halka markuu xaashiyada wuxuu ku leeyahay Shariif Aljurjani: fayajuusu an yutacaqala albari mawjuudan maca alcadam wa an yatacaqala alcaalim mutaxayizan maca waxa weeyaan maca cadam taxayuz albari, bal ilinfikaaku min aljanibayni mutaxaqiqun fi lwaaqic, bal ilinfikaaku min aljaanibayni mutaxaqiqun fi lwaaqic. Allah iyo makhluuqu inay kala soocan yihiin oy fi lwaaqic iyo khaarijka ku kala soocan yihiin waa waaqic, waa arrin cad oo dhacay. Marka arrintaasi ayaan rabaa inuu wadaadku si fiican iyada iigaga jawaabo, uu iigu dul joogsado arrinka adiga oo makhluuqa si guud ah Allah may ka soocan yihiin mise way ka mid baa oo sifay u yihiin, mise way ka soocan yihiin oo way kala madax bannaan yihiin min xaythu maa sadaqa iyo khaarijka ku kala madax bannaan yihiin? Tusaale ahaan, si dadku ay ii fahmaan, adiga iyo naftaadu xagga tilmaanta waad kala soocan tihiin, se xagga jiritaanka isku shakhsi baa tihiin. Laysa lastuma mutamaayizayni fiima sadaqa, maa sadaqa kuma kala soocnidin. Marka Allah subxaana wa tacaala se adiga iyo nisbe kale ama shakhsi kale ka Muxamed wa ka ana almutakalim, naxnu waxaan nahay mutamaayizaani fiima sadaq iyo khaarijkan ku kala soocana. Marka tamaayuska aad sheegayso Allah subxaana iyo kala socnaanta khaaliqay makhluuqa aad sheegaysaa, ma kala socnaan xagga tilmaanta ah mise waa kala socnaan xagga daatada iyo sifa khaarijka ku kala socan yihiin? Anigu masaafana kama hadal, Imaam Maxamed ibn Jariir masaaba iyo masaas midna kama hadal. Hadda imika joogta halkaa ma joogno, waxaan joognaa khuruuj iyo dukhuul. Haye, cafwan, haye.
Kaa dhamaaday insha Allah, baaraka Allah fiik. Waxaana ku darsatay 29 sakan. Horeyna waxa waaye Sheekh Aadan 40 ugu darsaday. Marka insha Allah ilaaliya, baaraka Allah fiikum waqtiga. Kusoo dhawow insha Allah Sheekh Aadan.
Codka aad buu u gaaban yahay show see waa codadka maxaa ku dhacay?
Shahaadana waa lagu maqlayaa.
Waqtiga istaajinaya. Sheekh Aadan, waxaa sameynaysaa ka bax koolka, dib ugu soo noqo. Waxaa laga yaabaa kool inuu soo galay oo codkii kaa gaabtay. Anaga si fiican u maqloonaa, waa ku sugayna insha Allah. Waa istaajiyey waqtiga, dib ku bilaaba insha Allah. Nacam.
Ustaad Cumar, waxaan ku dari lahaa, ma u bilaawday, ma soo galay?
Maya, waa sugana insha Allah.
Waxaan ku dari lahaa lacalla hadduu cod qof si ka noqdo mutadiriinta oo kale teemka loo joojiyo ama hoos ha kusoo qoro, ha yidhaahdo teemka halii joojiyo, wax ma maqlaa yani.
Ah, tamaam, insha Allah.
Sidaas fiican.
Hadda haa, waa lagu maqlooyaa, laakiin la socdayaa. Waa afartii mudaakhale aan sheegayni weeyaan. Waa طبعا saa u jeedo waa u baahantihiin ziyaada, sax?
Labada taraf, Abu Mushtaaq iyo Aadan.
Cumar, intaa waxaa dheer waqti waa gabagaba, 3 saac iyo 8 daqiiqo ama 7 daqiiqaan maraynaa sagaalkii. Marka horena waxaan bilownay ilaa 12 iyo 15 daqiiqo meelahaas.
Sax.
Marka intiin baan gaarsiinaynaa insha Allah. Waa hadda meeqa mudakhalaan maraynaa?
Waa afar weyn qofkiiba.
Bas.
Sheekh Abu Mushtaaq afar mudaakhalo qaatay, Sheekh Aadanna hadda tan afaraad waa tan weyn, tan aad isaga qaadanayo.
Laa baas.
Marka hal mudaakhal ma ugu darnaa?
Waa ugu dari karnaa.
Khitaamiya.
Waqti waa gaarsiin karnaa, marka hore qiimo naga maqan tahay.
Okay, idan la socda, Sheekh Aadan, tan aa qaadatid hadda aa qaadan doontid waa waxaa ku xigto mid kale ku xigto oo khitaamiya ah, la soco insha Allah. Adina Sheekh Abu Mushtaaq, mudaakhalada hadda soo socoto waxa weeye waa khitaamiya weyn, la soco insha Allah. Marka insha Allah ku soco Sheekh Aadan, adaa maras iskale, timeka waa kuu bilaabo insha Allah.
Biidn illahi tacaala.
Bismillah. Walaalka horta su-aashu i weydiiye waxay tahay macnaha khayriyada, waxaan rabaa khayriyatul infikaaga waxaan ka wadaa buu yidhi, macnaha qaabka u sharaxay, yacni waxa ay ku rumoobay, waxa ay ku annaga waxa aan ku rumoobayno iyo waxa macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku rumoobayo ma keliyin, saasaan u fahmay hadalka. Haddii uu walaalka uga jeeda hadday horena waan sheegay khayriyada, haddii khayriyatul infikaak haddaad ka wadaan idhi min xaysu almasaafa walxaddi waltaxayuz, فالله سبحانه وتعالى منزه عن الحد والحيز والمسافة. Taas waan caddeeyey. Haddaad ka waddo Ilaahayna meel buu joogaa gooni ah, khaliqigana meel bay joogaan, oo waxaa u dhaxaysa wax la yidhahdo masaafo. Masaafadu wax weyn ma aha, inta la yidhahdo cirbadda dulkeedoo kale waa masaafo inta u dhaxaysa, intaas in la eg bay khalqiga Ilaahayay kale infisaalsan yihiin oo meel kale jiraan. Hadduu walaalka uu ka wado noocaas, hadduu ka wado infikaaga, hadduu noocaas ka wado, fallaahu munazahun can dalika, maxduud maaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu ka wado maa sadaqaha uu walaalka sheegay, lafdigan Allah macnaha uu ku rumoobayo macno daatadeenna ka bedelan ma yahay? Nacam baan leenahay. Wujuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daatadiisa waa isku mid. Wujuudka Ilaahay waa wujuudun mukhaalifun liwujuudina. Ama hadday tahay min xaysu macnaha min xaysu alxaddi walmasaafa, faallahu munazahun can alxaddi walmasaafa, waana midda Ibnu Jariir uu sheegay. Walaalka wuxuu sheegay horta maa sadaqaha naftiisa la rabaa in la fahmo. Maa sadaqa maxay tahay? Wujuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama jiritaankiisa maa sadaqihiisa maxay tahay? Waa daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku rumoobayo oo wujuudkaas uu ku dhacayo waa daatada Ilaahay. Maa sadaqa yani shayga uu ku rumoobayo waay. Annagana wujuudkeenna wuxuu ku rumoobayo waa daatadeenna. Hadduu walaalka noocaas ka wado, nacam baan leenahay, waana saxiix. Laakiin hadduu ka wado macnaha farqi baa udhexeeya oo musaafa u dhexaysa, taas fallahu munazahun baan leenahay. Walaalka wuxuu kaloo yidhi, maxay ahayd su-aashii, maxay ahayd? Ibnu Jariir wuxuu yidhi macnaha min baabi alilzaam buu ka hadlayay. Oo markuu ka hadlayo Ibnu Jariir min baabi alilzaam, uu wax baadil buu ku ilzaaminaya miya? Soo hadal wax ay ayaga qirsan yihiin soomaha wuxuu macnaha uu ku ilzaaminayo oo ayaga ay aaminsan yihiin oo asagana uu aaminsan yahay. Oo markuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari, Rabbi subxaanahu wa tacaala, war idinka ma ogtihiin waxaan saaniciinna ahayn oo mudabbir ah oo mumaasi iyo mubaayin midna aan ahayn, ma ogtihiin? Hadday haa yidhaahdaan waa lagu kalifi keena laleeyahay. Haddii aysan macnaha ay keeni waayaanna waxaa laleeyahay Rabbi waad ogaateen, mumaasina ma aha, mubaayinna ma aha. Hadalka uu sii daba dhigaa ka dambeeya oo ah waxaa la weydiin Rabbi midib miyuu leeyahay? Ibnu Jariir ma wuxuu aaminsan yahay Rabbi inuu midib leeyahay? Kelimada ka dambaysaa ku tusinaysaa yacni qofka labada qof ee markaas iyada ah wax qofkan wax ilzaaminayo oo Ibnu Jariir ah, qolada kale uu wax ilzaaminayo, wax labada qof ee markaas iyada wax qofka wax la ilzaaminayo iyo qofka wax ilzaaminayo shay musallam agtooda ka ah waayo wuxuu ku ilzaaminayo. Laakiin shay asagaba uusan aaminsanayn Ibnu Jariir agtiisa aan musallam ka ahayn, qaabku hadda ku ilzaaminayo kolley aniga garan mahayo walaalku ugu wado. Waxaa kasii dambaysaa marka hadalka Ibnu Jariir midib buu sheegay. Waxaa la weydiin buu yidhi wax jiro oon midib lahayn idinka ma ogtihin? Hadday yidhaahdaan haa noo keena laleeyahay, mana keeni karaan. Haye waxaa laleeyahay Rabbi waa mawjuud, midibna ma laha, gaduud, casaan iyo wixii lamidka midna laguma sifayn karo, waana jira. Ma wuxuu aaminsan yahay marka Ibnu Jariir Atabari, ma wuxuu aaminsan yahay Rabbi inuu midib leeyahay? Kelimada horey lamid tahay midda dambaa fasiraysa inuusan ooga jeedin waxa la yidhaahdo macnaha inuu Rabbi midib leeyahay ama Rabbi mumaasi iyo mubaayin inuusan ahayn. Mideeda kale waxay walaalaha in badan ku doodaan Oo habeen dhababa aan ka hadlayna ashaacira masaladan keligeed qabtaa. Ibnu Jariir wuxuu soo guuriyey raggii salafka ah qaar ka mid ah firqada dhexe, waaba firqada weliba hadda wadadooda uu muctasilada ku ilzaaminayo waa. Marka salafkii xilligooda ayaa mubaayin iyo maxaa la dhihi jiray mumaasi midna inaysan jirin yay sugaayeen, maxaa la dhihi jiray waxa la yidhaahdo yay sugaayeen salafkii. Mideeda kale ninkan la yidhaahdo Ibnu Khalduun mubaayanadu kala qaaday markuu ka hadlayo mubaayanadu laba macnay leedahu yidhi. Macno waxay tahay, macnaha koobaad waxaa weeye in la yidhaahdo almubaayanatu fi lxiyaz. Mujalladka haddaan sheego waxaa weeye kitaabkiisa muqadamada safxada 868 markuu marayo wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay mubaayanada inay laba macno leedahay. Mubaayanada koobaad waxaa weeye yidhi almubaayanatu fi lxiyazi waljihati, waxaana qaabilaa buu yidhi mubaayanadaas iyada waxaa qaabilaa alitisaal, xiriirsi baa waxa ka soo horjeeda wuxuu noqon itisaal oo shayga shayga uu la xiriirsado. Markaasaa wuxuu yidhi mubaayanadan waxay dareensiinaysaa buu yidhi haddii sidan lagu socdo shayga inuu ku qaydmo makaan, inuu ku qaydmo iyo jiha, inuu makaan inuu ku qaydmo, imaa si macnaha sariixa ugu qaydmo waa jismi, imaa luzuuman inuu ugu qaydmaa waa shayga jismiga shabaho. Qaybta labaad mubaayanada midda labaad waxa qaar salafka ka mid ahna maruu yidhi intaas meesha markuu maraya. Mubaayanada labaad waxaa weeyuu yidhi oo macnaha labaad ee mubaayanada ay yeelato almugaayaratu, ka duwnaan shayga shayga uu ka duwan yahay, iyo walmukhaalafatu khilaafsanaan. Waxaa la leeyahay faallahu subxaanahu wa tacaala mubaayinun limakhluuqaatihi fii daatihi wa wujuudihi wa sifaatihi, waxaana qaabilaa buu yidhi alitixaad walimtizaaj. Muxuu ku tilmaamay marka wa hadihi almubaayanatu hiya ahlu lxaq, madhabu ahli lxaqi kullihim, jumhuuri salafi wa culamaa'i sharaa'ic walmutakalimiina
Timeka insha Allah.
Walmutasawifat alaqdamiin. Cafwan, waqti maa iga dhacay?
Aha, wuu kaa dhacay insha Allah. Waxaa ku darsatay ilaa 50 second. Tamaam insha Allah. Sheekh Abu Mushtaaq waa joogta mo?
Marka waxaan raacin lahaa walaalka mubaayanada ula jeeda labada mubaayano midka ula jeeda nooca dambe.
Aye, insha Allah, marxaba. Aye, Sheekh Abu Mushtaaq, maqal ma jiraa?
Alxamdu lilah.
Haye.
Ha ha ha.
Ku soco insha Allah, waqtigu oo ku bilaabay.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalku waxaad moodaa su-aashaydii sidaan ugu sharxay inuu dhinac kale u qaadayba. Maa sadaqa markaan ka hadlayno tamaayuskaan ka hadlaynaa, tamaayuska laftiisa ayaan maa sadaqa iyo iyo aan ka hadlayno. Marka ghayriyadaasi ma waxay ku yihiin min atamaayusi bimaa sadaqa mise ma aha? Yacni fi lkhaarij lafdigii kalean ugu sii cabiray. Walaalku weli waxaad moodaa xoogaa inuu isdiidsiinayo. Muhiimaddu waxa weeye wuxuu aaminsan yahay walaalku inuu yahay alcaalamu alkhalqu mutaxayizun, alkhalqu waa mutaxayizun, famaa lam yatamayaz can alkhalqi saara mutaxayisan mithlah. Khalqigu waxaan aaminsan tahay inuu yahay mutaxayiz oo mid xiis le au yahay. Marka Allah subxana wa tacaala hadduu ka socnaan waayo yalzam an yakuuna mutaxayizan, waxaa laazimaysa marka isna inuu mutaxayiz noqdo ayaa laasimaysa oo arrintaa ka dhalanaysa. Haddaad tidhaahdo markaa Allah subxaana wa tacaala wuu ka soocan yahay, lianna arrintaa iyada lafteeda waxaa tilmaamay waxa weeyaan shaarixa iji Jurjani baa tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi fayajuusu an yutacaqala albaari mawjuudan maca cadami alcaalam. Allah subxana wa tacaala waxaa la fahmi karaa inuu jiray isagoon caalamku jirin, waa arrin mutafaqa. Wayutacaqalu alcaalamu mutaxayisan maca cadami taxayuzi albaari, waxaana la fahmayaa in caalamku subxaanahu caalamku au yahay mutaxayis maca cadami taxayuzi albaari, isagoon ilaahayna mutaxayis ahayn subxaanahu wa tacaala. Bal ilinfikaaku inay kala socan yihiin oo midna uu mutaxayis yahay midna hayra mutaxayis yahay. Sidee bay u dhawoobi kartaa? Kayfa yataxaqaq anlaa yakuuna mutaxayisan idaa lam yakun munfasilan aw waxa weeye mubaayinan canhu? Wuxuu yidhi bal ilinfikaaku inay kala soocan yihiin min aljaanibayni, labada dhinacba. Labadee dhinac uu sheegaya waa maxay? Ana alcaalama kaana في عدم والله موجودا، iyo أن العالم متحيز والله ليس بمتحيز، بل الانفكاك من الجانبين متحقق في الواقع. Waaqicay labadooduba ku dhabaysan yihiin buuri. Yacni Allah subxaana wa tacaala waa mutamayiz. Haddii aad tidhaahdo Allah subxaana wa tacaala kama soocna oo caalamka kama duwana, tilmaan keliyuu kaga duwan yahay oo daat ahaan ugama dhex baxsana, haddaad tidhahdo laazim yalzam calayka an tuthbit annahu mutaxayiz. فكيف يصح لك دعواك أنه ليس بمتحيز إذا لم يكن متمايزا عن العالم، عن الخلق، عن المخلوق، عن المخلوق؟ Waxaad ii sheegtaa midda kale, su-aasha halkaa aan weydiinaya, su-aal baa halkaan raacsanaya, waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala iyo macduumka maxaa uga dhexeeya agtaada min xaythu sifati kownihima laysa daakhila alcaalam walaa khaarija? Ma alfarqu bayna Allahi wa bayna almacduumi wa bayna alcadami cindaka likownihimaa min xaythu kownihimaa laysa daakhila alcaalam walaa khaarijahu? Maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeyaad noo sheegi kartaa jihada maxay tahay? لأن هذا ترى الله ليس خارجا عن العالم وليس داخلا فيه، فهل وأيضا المعدوم أم العدم ليس داخل العالم ولا خارجه، ما الفرق بينهما من هذه الحيثية عندك؟ Maxaad ku kala sooci kartaa? Taana inaad noo sheegto ayaan rajaynaya insha Allah. Arrintaas iyada waa muhim. Tan kale, in idinku waxaba dheeraad aad aaminsan tihiinba in Ilaahay subxaana wa tacaala jawhar iyo jismi jawhar lagu magacaabi karo. Arrintaa waxaaba tilmaamayba Almataalib Alcaaliya, Imaamu Fakhru Raazi ayaa ku tilmaamay. Marka wuxuu keenay hal yasixu itlaaqu lafdi aljawhari cala Allahi tacaala am laa, halkaasuu kaga hadlay, fasal buu kaga hadlay 17aad. Markaasuu yidhi, markuu ka soo hadlay oo tafaasiir ka bixiyey ayaa wuxuu yidhi: التفسير الرابع للجوهر إنه موجود والغني عن محل يحل فيه، وأحق الأشياء بأن يكون جوهرا بهذا التفسير هو الله تعالى، لأنه غني عن المحل الذي يحل فيه وعن الحيز الذي يحصل فيه وعن الفاعل الذي يوجده وعن الصورة التي تتم، فكان أحق الأشياء بالجوهر بهذا فهو الله تعالى. ولو صوب فكان أولى بإطلاق هذا اللفظ عليه، فهذا هو الكلام في تفسير لفظ الجوهر. Marka in jawhar iyo waxyaalahaaba idinkaaba baabka iyo magacda idinkaa nooga badan. Mas'alada walaalku muqaalada uu ku jiro, muqaaladada waxa weeyaan uu ku jiraa, wuxuu ka hadlaya isagu mamaaso iyo arrin aan doodeynaba ahayn. Mamaaso iyo arrintaa kama hadlayno. Wal hal huwa halillahu subxaanahu wa tacaala khaarijun can hada alcaalami, yacni غير هذا العالم، غير المخلوق، غيرية انفكاك وانفصال وتباين، حتى ينجو من التحيز أو حتى يتنزه عن التحيز، أم ليس ممايزا عنه وبالتالي صار متحيزا؟ Su-aashaas inaad muhim ah inaad uga jawaabto.
Waqtiga u dhamaado insha Allah tacaala. Waayahay, aakhir mudaakhala ayay.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan maraynaa 3:21, marka waqti waa socdaa. Waa marka horena waxaan bilownay 2:15, haddana waxbaa kusii darsamaya. Marka insha Allahu bal ha la ogaado barnaamijkaas insha Allah.
آخر مداخلة ahayd oo Sheekh Abu Mushtaaq hadda Sheekh Aadan qaadanaya, khalaas waana waa khatimayna insha Allah tacaala. Marka insha Allah Sheekh Aadan, maadaam aakhir mudaakhala ay tahay, macna ma keenayso marta su-aal inaa u wajahdid oo Sheekh Abu Mushtaaq mafahanti kugu jawaabi doono, mafahanti, ma laha insha Allah. Sidaas ula soco insha Allah. Baaraka Allah fiik. Shantaada daqiiqa waa kuu bilaab insha Allah, tafadal.
Marxaban, marxaban. Walaalku wuxuu sheegay macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi macnaha yacni tamayuz can alkhalqi ma ku sifaysan yahay. Waxaad moodaa walaalka inuu iska dhiga tirahay, laakiin dhowr jeer baan ka jawaabay. Haddaad ula jeedo tamayuzka, daatada Ilaahay baa meel joogtaa, makhluuqana meel bay joogaan. Haddaad ula jeedo, waxaan ku idhi Ilaahay lama xadiyo subxaanahu wa tacaala. Haddaad oga jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa wujuudka makhluuqaadka khilaafsan oo wax ka dhexeeya lama arko, waxaan leenahay fa nacam, infikaagaas waan aqbalayna oo daatadeenna waa mukhaalifatun lidaatillahi. Infikaag baa ka dhexeeya oo ah xagga iskhilaafsanaanta daatadeenna inay daatada Rabbi ka bedelan tahay. Laakiin hadduu walaalku u jeedo daatada Ilaahay sida aniga hadda labadaysa fareed oo kale way kala infisaalsan yihiin, tuna xaggay joogta, tuna xaggay joogta, masaafana u dhexaysa, hadduu noocaas ka wado, laa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma sifayna.
Marka waxaad moodaa walaalka waxaa la rabaa inuu caddeeyo wixii waa ka infisaalsan yahay, masaafana uma dhaxayso. Maxay tahay macnaheed? Wixii waa ka infisaalsan yahay, munfasil buu ka yahay, masaafana kama hadla inuu leeyahay. Oo say masaafo oga hadlayna haddaad infisaalba sugtay oo aad tiri shaygan shayga waa ka infisaalsan yahay, de macnaheeda muxuu yahay? Midda kale waxaan rabaa walaalka intii uu ku jiray inuu caddeeyo labada mubaayana, mubaayanada ay qaabilaysa macnaha taxayuz iyo uu qaabilaayo taxayuz iyo jiha ay qaabilayso, iyo mubaayanadan kaloo ay qaabilayso, mubaayanada kaloo ay qaabilayso, mubaayanada kaloo ay qaabilayso itixaad iyo imtizaaj. Labadaa mubaayano miday tahay inuu ii caddeeyo walaalka waan rabay. Labadii mubaayano midna muusan caddayn. Mideeda kale nisbada waan weydiiyey walaalka, kamuusan jawaabin. Nisbada markaan macnaha aan ka hadlayn, walaalka wuxuu yidhi waa amru nisbiyun. Amarka nisbiga naftiisa wuxuu walaalka uu ka wado muusan caddaynin. Qiyaas maca alfaariq markuu ka hadlaya walaalka waxaa idhi qiyaas maca alfaariq wuu yidhi ilaahay intuusan khalqiga abuurin markuu khalqiga abuuray kadib ma rabbi bay ku bannaan tahay subxaanahu wa tacaala qabla khalqi alashyaa iyo bacda khalqi alashyaai in loo sameeyo wax la yidhaahdo qiyaas maca alfaariq, oo la yidhaahdo markaas wax uusan lahayn yay khalqiga usoo darrisiinayeen. Maxay tahay macnaheeda iyadan oo xilligaas uusan ku sifaysnayn oo aan loo nisbaynaynin miyaa macnaha markii khalqiga uu abuuray kadib ay noqotay macnaha in loo nisbeeyo? Marka waxaan is leeyahay masaladaas ayada ah haddii uu dhowr jeerna waan kusoo celceliyey, hadduu ka wado walaalka noocaas ayada ah, hadduu ka wado infikaaga, hadduu ka wado min xaythu aljiha wataxayus, waana midda hadda uu soo guuriyey Ibnu Khalduun uu soo guuriyey, Ilahay waa ka nasahan yahay. Hadduu ka wado macnahan kaloo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkeenna wujuudkiisa khilaafsan, meel iskama soo galaan, way ku kala faslisan yihiin dhinacaas hadduu ka wado fa nacam baan leenahay. Middan kaloo walaalka uu yidhi waxaad ii kala farqisaa, maxaa la dhihi jiray, Allahu laa daakhila alcaalam walaa khaarij alcaalam, sifadaas ayada ah cadamkana soo un sidaas ma aha. Haddii cadam maxaaba la sifeeya? Maba joogaba cadam, laa see loo sifeeyaa? Maba la sifeyn kara cadam. Hadda waaban sifayno, waxaan dhahnay nafyi baan samaynaba, laa daakhila alcaalam walaa khaarij alcaalam. Wuuna ahaa rabbi subxaanahu watacaala laa daakhila alcaalam walaa khaarij alcaalam, caalamkanuun jirin buu ahaa. Laakiin cadamku isagaaba cadam maxaan horta aan laa daakhila alcaalam walaa khaarij alcaalam maxaan dhahnaa? Maba jire, waxaan jirin saan wax uga anfinaa ama aan wax ugu sugnaa maba jire. Meelay iska soo galeen cadam iyo Ilaahay meelay iska soo galeen kolley ma fahmin walaalku wuxuu uga jeedo. Waxaa lamid oo kale hadda hadalkiisaas aan qabanno, rabbi subxaanahu watacaala midib ma laha. Dama waxaan leenahay marka had maadaas uusan midib lahayn, wax jiroon midib lahayn annaga ma ogin, rabbina ma jira maan leenahay? Xaasha. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu u jiro, adiga wax jiroon midib lahayn ma taqaana, ma keeni kartaa wax jiroon midib lahayn? Rabbina waa mawjuud bilaa lawnin, bal waa ijmaac gaal wey ninkii yidhahda Ilaahay subxaanahu watacaala baa midib leh. Marka waxay lamid tahay oo kale qofka isagoo yidhaahday rabbi subxaanahu watacaala, haddii uu qofka yidhahda Ilaahay midib ma laha, haddii asagii cadam maxaan u dhahayaa? Cadam baan la oran karin, ma gaduudna, ma cadda, ma madoob, cadam baan la dhihi karin. Rabbi haddaad i tiri midib ma laha oo ma gaduudna, ma cadda, ma madooba haddaad i tiraahdo, maxay kaga bedelan tahay cadam iyo asaga farqi ku kala saar sifee? Walaalkay ani asagana waan isla aaminsannahay rabbi subxaanahu watacaala inuusan midib lahayn, waxaan intaasna aan ahayn, aan caddayn, aan madoobayn, aan gaduudnayn. Haye, marka macadam baan dhahnaa marka rabbi subxaanahu watacaala? Marka waxaan isleeyahay kolley dhowr jeerna waan ku celiyey masalada jawaabteeda. Haddii infikaaga walaalka uu ka wado daatada Ilaahayna meel gooni bay jirtaa, makhluuqana meel gooni bay jiraan, waan ku celceliyey, wax badan ma rabo inaan ku laabto. Wax Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisi iyo macnaha maxaa la dhihi jiray asaga infisaal la yidhaahdo asagana uu meel gooni u faslisan yahay ma jiraan, laakiin min xaysu alwujuud way ku kala faslisan yihiin. Wujuudka Ilaahay wujuudkeenna waa khilaafsan yahay. Rabbi subxaanahu watacaala iyo khalqigiisa meel iskagama shabahaan, waana mubaayanadii hadda aan sheegay oo ahayd almugaayara walmukhaalafa ahayd. Nacam, taas iyada waa ogol lahay hadduu dhinaca ka wado.
Okay. Timeku kaa dhacay insha Allah. Sidaasaa maaragtay kusoo khatimayna insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayra.
Waqti kale in looga dhigana waa fiicnaan lahayd munaadarada, si ay maadaama kolley in wax badan isla sii fahmin loo baahan yahay, inay waqti kale naloo qabto waa fiicnaan lahayd.
Marxaba, عندكم نعم.
Waa mahadsantihiin. Waa sida uu sheegayo sheekhu Aadan sheegayo, waxay Luqman Cumar in waqtigii weli su'aalihii koobaad oo barnaamijkii taqriirkii iyo isbaatkii baa weli baashu ay ka taagan tahay. Marka haddii waqti kaloo munaasib aan helo waa Waxa weeyaan waa fiicnaan lahayd. Labada walaala waa mahadsan yihiin sida degan ee aan dhacdhac iyo xadgudub lahayn ay wax u wadeen. Jazaakum Allahu khayran, waana laydinka faa'iidaysan doona. Wa shakar Allahu sacyakum insha Allah.
تمام، وإن شاء الله كلي وسنتفق على مارة المناظرة التالية إن شاء الله waqtigeedii iyo إن شاء الله. Marka labadaba waa ugu mahadcelinaynaa maaragtay inay ilaaliyeen waqtiga iyo mataqaanaa iyo shuruuddii iyo marka aaday u mahadsan yihiin insha Allah. Iyo dhammaan ikhwada dhegeystayaha maaragtay waxaa leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah tacaala. Intaas ilaa maaragtay kulan dambe insha Allah, khayra idin rajeynaya dhammaantiin insha Allah.